Faransiiska oo dhisi doona markab dagaal oo nukliyar ah si uu u bedelo Charles de Gaulle. Madaxweynaha Faransiiska ayaa xaqiijiyey in la dhisi doono markab cusub oo nukliyarka ku shaqeeya, miisaankiisuna yahay 78,000 oo tan, kaas oo qaadi kara 30 diyaaradood. Markabkan cusub ayaa la filayaa in la dhammeeyo sannadda 2038-da. Mashruuca BANG wuxuu ku kici doonaa 10 bilyan oo euro, wuxuuna noqon doonaa markabka dagaal ee ugu weyn Yurub, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan 800 oo shirkadood. Madaxweyne Macron ayaa Axaddii xaqiijiyey in Faransiisku uu sii wadi doono dhismaha markab cusub oo diyaaradaha xambaara kuna shaqeeya tamarta nukliyarka, taasoo ah horumar weyn oo lagu kordhinayo awoodda ciidamada badda ee Faransiiska, inkastoo dalka uu wajahayo cadaadis dhaqaale oo culus. Isagoo la hadlayay ciidamo Faransiiska ee ku sugan Abu Dhabi, Macron wuxuu sheegay in go'aanka lagu bilaabayo dhismaha Porte Avions Nouvelle Generation BANG la qabtay toddobaadkan. Xilli ay dunidan ka buuxaan cadowyo xoog leh, waa inaan noqonaa awood adag oo laga cabsado, gaar ahaan dhanka badda, ayuu yidhi Macron. Sababtaas awgeed, innagoo raacayna labada sharci ee ugu dambeeyey ee barnaamijyada militariga, kadibna samaynay qiimayn qoto dheer, waxaan go'aansanay in Faransiiska lagu qalabeeyo markab cusub oo xambaara diyaaradaha. Markabkan cusub oo loo yaqaano markii lasoo gaabiyo BANG ayaa la qorsheeyey in la dhammeeyo sannadda 2038-da, wuxuuna bedeli doonaa markabka hadda duqa ah ee jira ee Faransiiska, Charles de Gaulle, oo shaqaynayay ilaa iyo 2001-dii. Wuxuu yeelan doonaa miisaan dhan ku dhowaad 78,000 oo tan iyo dhirir gaaraya 310 mitir. Si kastaba ha ahaatee, markabkan cusub weli wuxuu ka yaraan doonaa markabka ugu weyn dunida ee Maraykanka, USS Gerald R. Ford, kaasoo miisaankiisu ka badan yahay 100,000 oo tan, dhererkiisuna yahay 334 mitir. Sida kii ka horeeyey, markabka cusub ee Faransiiska wuxuu ku shaqayn doonaa tamar nukliyar ah, wuxuuna qaadi doonaa diyaaradaha dagaalka ee Rafale M. Waxaa kale oo uu yeelan doonaa laba ama saddex nidaam oo casri ah oo elektaroonig ah oo diyaaradaha lagu rido EMALS, kuwaas oo suuragelinaya in diyaaradaha si deg deg ah loo kiciyo. Macron wuxuu sheegay in mashruucu faa'iido u yeelan doono 800 oo shirkadood oo bixiya adeegyo, kuwaas oo 80% ka mid ah ay yihiin shirkado yaryar iyo kuwa dhexdhexaad ah, SMEs. Aniga ayaa si shakhsi ah u damaanad qaadaya ballanqaadka taageeridda shirkadaheena, waxaana bisha Febraayo ee soo socota booqan doonaa warshadda markabka si aan ula kulmo, ayuu yidhi Macron. Wasiirka ciidamada ee Catherine ayaa sheegtay in markabka cusub uu awood u yeelan doono inuu fuliyo howlgallo militari oo fogfog oo cusub, isla markaana deg deg ah, si isdabajoog ahna u shaqayn karo muddo dheer. Barnaamijkan ayaa lagu qiyaasay inay ku kacayso lacag dhan 10.25 bilyan oo yuuro. Shaqada ku saabsan qaybaha matoorada nukliyarka ayaa bilaabatay sannaddii hore, waxaana amarka kama dambayska ah la filayaa in lagu daro miisaaniyadda 2025. Qaar ka mid ah xildhibaanada Faransiiska ee bartamaha iyo bidixda dhexdhexaadka ah ayaa soo jeediyey in mashruucan dib loo dhigo sababo la xiriira xaaladaha dhaqaale ee wajahaya dalka. Macron ayaa ku dhawaaqay 6.5 bilyan oo yuuro oo dheeraad ah lagu kordhin doono qarashaadka militariga 2da sano ee soo socota, wuxuuna sheegay in Faransiisku higsanayo inuu gaarsiiyo qarashaadka difaaca 64 bilyan oo yuuro sannadda 2027-da, oo ah sanadkii ugu dambeeyey ee muddo xiliedkiisa labaad, taasoo labalaab ka ah 32 bilyan oo yuuro oo la bixin jiray markii uu xilka qabtay 2017-dii. Ciidamada Faransiiska wuxuu hadda ka kooban yahay ku dhowaad 200,000 oo askari oo firfircoon iyo in ka badan 40,000 oo keed ah, taasoo ka dhigaysa ciidanka labaad ee ugu weyn Midowga Yurub marka laga reebo Poland. Faransiisku wuxuu doonayaa inuu tirada ciidamada keedka ah gaarsiiyo 80,000 marka la gaaro 2030-ka. Faransiisku wuxuu ka mid yahay dalalka Yurub ee yar ee haysta markab diyaaradaha xambaara, isagoo la safan doona UK, Talyaaniga iyo Spain. BANG wuxuu noqon doonaa markabka dagaalka ee ugu weyn abid ee laga dhiso Yurub. Awoodaha Yurub guud ahaan weli waxay ka hooseeyaan kuwa Maraykanka oo leh ku dhowaad 11 markab oo noocan ah iyo Shiinaha oo haysta saddex markab. Faransiisku waa dalka keliya ee Midowga Yurub oo leh hub nukliyar ah. Waa kan keliya ee Yurub ka howlgala markab diyaaradaha xambaara oo nukliyar ku shaqeeya. Macron ayaa markii ugu horreysay shaaciyey qorshaha markabkan cusub sannaddii 2020-kii. Charles de Gaulle oo shaqo galay 2001-dii kadib 15 sano oo qorsheyn iyo dhismo ah, waa markabka keliya ee Faransiisku leeyahay, waana kan keliya nukliyarka ku shaqeeya oo ka baxsan ciidamada badda Maraykanka.
Markabkan ayaa door muhiima ka qaatay howlgallada NATO ee Faransiiska, isagoo qayb ka ahaa howlgalo laga fuliyey Afghanistan ilaa iyo dagaaladii ka dhanka ahaa kooxaha argagixisada ee Daacish ee Siiriya iyo Ciraaq. Si kastaba, Charles de Gaulle wuxuu la kulmay dhibaatooyin farsamo oo soo noqnoqday intii uu shaqaynayay, oo ay ka mid ahaayeen cillado ku yimid matoorada riixa, taasoo sababtay dayactiro badan iyo wakhti dheer oo ku jiray dekad qalalan.